Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay laba dhalinyaro ah oo horay muuqaal anshax darro ah isaga duubay laguna faafiyey baraha bulshada. Muuqaalkaasi ayaa ahaa mid si weyn ay bulshada Soomaaliyeed ula yaabtay, gaar ahaan bulshada deegaanada Puntland, kaasi oo ahaa fal aan bulshada Soomaaliyeed inta badan looga baran ama bulshada Muslimiinta, wuxuuna ahaa fal markaasi lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee deegaanada Puntland ka dhaca oo markaasi laba dhalinyaro ah oo ragga ay sameeyaan. Sidoo kale falkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa fal markaasi qoomaluudnimo ah oo aanay bulshada Soomaaliyeed caan ku ahayn, islamarkaasina ah falalka laga soo waarido wadamada kale ee markaasi aan muslimiinta ahayn. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi ayaa sidoo kale waxa ay muuqaal duubaha dhalinyaradaasi muuqaalka ka duubayay isagana ku xukuntay 5 sano oo xariga iyo $5,000 oo ganaaxa, kaasi oo la sheegay in markaasi maxkamaddu ay go-aankaasi soo gabagabaysay. Falkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada iyo deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayay, iyada oo markaasi la sheegay in uu ahaa mid argagax ku noqday bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, isla markaasina dadku ay aada ula yaabanaayeen. Maxkamadda darajada koowaad iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa sidii kiiskaasi loo soo afjari lahaa, islamarkaasina looga soo saari lahaa xukumo adag oo kan maanta ku dhacaya. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegtay in go-aankaasi uu ahaa mid ay ka baaraan degtay, islamarkaasina si weyn ay isha ugu hayeen bulshada deegaanada Puntland iyo go-aamada laga gaadho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.